Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii faaqidaada ciyaaraha. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijka waxaa ka mid ah xidiga ugu goolaha badan kulamada caalamiga ah, sidoo kale Ederson oo magacaabay xidiga uu la doonayo ku guulaysiga abaalmarinta Ballon d'Or-ka. Maxay tahay xaaladda murugada leh Kylian Mbappe uu la dhibaatoonayo? Madaxweynaha xiriirka kubadda cagta Brazil oo qaaday tallaabo waali ah, waa sidee tallaabadaasi? Xulka England oo u dhaqaaqaya Pep Guardiola, xidig muhiim u ah Barcelona oo dhaawacmay. Real Madrid oo bartilmaameedsanaysa laba xidig oo horyaalka Ingiriiska ka dheela. Aynu ku bilownay, waxaa jira kulamo xiise leh oo laga dheeli doono tartanka xiisaha leh ee heerka caalami ee loo yaqaano fasaxa xulalka caalamiga ah. Xalaytona waxaa la dhelay kulamo kale, kuwaasi oo ay ka mid ahayn Burtuqiiska oo 3 gool iyo gool ku karbaashay xulka qaranka Bolandi. Sidoo kale Spain ayaa 1 gool iyo waxba kaga tagtay xulka qaranka Danishka, kulan ciyaareed xiise lahaa. Scotland ayaa 2 gool iyo gool guuldaro ah kala kulantay Croatka. Sidoo kale Serbia ayaa 2-0 ku karbaashtay xulka qaranka ee Switzerland. Waxaa jira kulamo kale inta oo la dheeli doono oo ay ka mid yihiin kulamada caawa xulalka ay ka ciyaarayaan, kuwaasi oo ah Finland iyo England oo wada ballansan 1 saaco fiidnimo. Griiga Ireland ay la ciyaari doontaa. Sidoo kale Norway, Australia ayaa wada ciyaari doona. Aynu aadno wargeysyada. Xidiga xulka qaranka Burtuqiiska Cristiano Ronaldo ayaa guul ku hogaamiyey xulkiisa qaranka Burtuqiiska kulan ay la ciyaarayeen Poland. Ronaldo ayaa dhaliyey goolka kulan ka mid ah kulamadaasi, isagoo 3 gool iyo gool ay ku garaaceen xulka Poland. Kadib guushii, Cristiano ayaa barbareeyey rikoorka guulaha xidiga Sergio Ramos. Ronaldo ayaa gaaray guushii 131aad ee kulamada heerka caalami ee xulka qarankiisa. Ramos iyo Ronaldo ayaa haatan ah xidigaha ugu guulaha badan kulamaha caalamiga. Ronaldo iyo Ramos ayaa xulalkooda u gaaray min 131 gool ilaa iyo markii ay u ciyaareen kulankoodii ugu horreeyey, taasi oo ka dhigan in iskoorkaasi mar kale uu jabin karo xidiga Don Ronaldo. Golhayaha Manchester City Ederson Moraes ayaa doortay ciyaaryahanka uu doonayo ku guulaysiga abaalmarinta Ballon d'Or-ka sanada 2024. Ederson ayaa indhaindheeyey saaxiibadiisa ay isku xulka iyo kooxda yihiin ee Rodri, kaasi oo ka mid ah xidigaha abaalmarinta nugu cadcad. Taa beddelkeed, 31 sano jirka xulka Saambaha ayaa doorbiday wiilka ay isku dalka yihiin ee Junior in loo caleema saaro ku guulaysiga abaalmarinta Ballon d'Or-ka 28-da October. Isagoo la hadlay TTN Sport Brazil, Ederson ayaa yidhi: "Waxaan doonayaa in Vini uu ku guulaysta abaalmarinta Ballon d'Or-ka. Waxaan rajaynayaa inuu isagu ku guulaysta abaalmarinta, sababtoo ah isaga ayaa u qalma kadib qaab ciyaareed cajiib aha oo soo bandhigay xilli ciyaareedkii hore." Kylian Mbappe ayaa lagu soo waramayaa inuu sameeyey go'aan muran badan dhaliyey kuna saabsan mustaqbalkiisa bilo gudahood kadib markii uu ku biiray Real Madrid. Mbappe oo 25 sano jira laguna soo daray safka xulka Faransiiska kulamid caalamiga ay soo socda, inkastoo uu kasoo qayb galay ama uu kasoo kabtay dhaawac isagoo soo gaaray, uuna ciyaaray kulankii ugu dambeeyey ee Madrid horaantii Octoobar. Tababaraha xulka Faransiiska Didier Deschamps ayaa xaqiijiyey in Mbappe uu la dhibaatoonayo xaalad iska caadiya, balse Deschamps ayaa go'aansaday in aanu waxba ka qarinin warbaahinta. Laacibka ayaa loo magacaabay xidiga bisha Real Madrid Sebtembar, waxa uuna dhaliyey shan gool sideed kulan oo hore u horreeyey ee kooxdiisa uu saftay tan iyo markii si xora ugu soo biiray. Wakaaladda wararka ee Football Mercato ayaa hadda warbixin ka qortay maqnaanshiyaha xulka qaranka, waxayna sheegtay in intii lagu jiray fasaxii caalamiga ahaa ee ugu dambeeyey, Mbappe wuxuu xulka Faransiiska u sheegay inuusan diyaar u ahayn in loo soo xusho kulamada caalamiga ee soo socda. Warbixintu waxay intaasi ku dartay in Mbappe uu sheegay inuu keliya ciyaari doono kulamada muhiimka ee Faransiiska, maadaama uu ka welwelsan yahay ciyaarista kulamada badan ee heerka caalami u horseedi karto daal iyo dhaawacyo badan waxaa ka dhiman mustaqbalkiisa. Si kastaba haatee, lama oga haddii arrintaasi rasmi uu Mbappe kala hadlay madaxweynaha Faransiiska. Isbeddel weyn ayaa la filayaa inuu ku dhaco xulka qaranka Saambaha, iyadoo lasoo saaray waddo kale oo lagu soo xulayo xidigaha matali doona xulka qaranka. Madaxweynaha Brazil Luiz Inácio Lula da Silva ayaa buuq weyn ka dhaliyey kadib markii uu soo jeediyey siyaasad xagjir ah oo xulashada looga reebi doono xidigaha reer Brazil ee ka ciyaara qaaradda Yurub, sida Alisson Becker, Carlos Casemiro, Vinicius Junior, Endrick iyo Rodrigo. Tallaabadan ayaa layaab markaasi ku noqonaysa madaxweynaha xiriirka kubadda cagta Brazil inuu sheegay in fursad la siiyo xidigaha ka ciyaara dalka Brazil dhexdooda. Brazil waxaa jira ciyaartooy wanaagsan oo leh tayo aada u sarreysa.
Kuwaasi oo aan ka ciyaarin Yurub. Sidaas daraaddeed waxaan fursadda inta badan la siin doonaa xidigaha dalka ka ciyaara. Arrintan ayaa imaanaysa kadib markii xulka Brazil 2 gool iyo gool uu ku hogaamiyey kulan ciyaareed ay la ciyaarayeen Chile Luis Henrique iyo Igor Goias, kuwaasi oo gudaha Brazil ka ciyaara. Brazil ayaa 2 gool iyo gool kaga badisay xulka qaranka Chile kulan ka tirsanaa isreereebka koobka adduunka sannada 2026-da. Xiriirka FA-ga England ayaa lagu soo waramayaa in wax walba uu sameynayaan sidii ay usoo xirigelin lahaayeen tababaraha Manchester City, Guardiola. Guardiola ayaa lala xiriirinayaa inuu isaga tegayo kooxda Man City xilli ciyaareedkan dhammaadkiisa, iyadoo Guardiola la filayo inuu ka tago kooxda Manchester City. Xulka qaranka saddexda libaax ayaa isha ku haya soo xirigelinta tababarahani Spain. Xulka England ayaa bilaa tababara ah tan iyo markii shaqada laga cayriyey Southgate. Tababaraha kumeel gaarka ee haatan England kulamada caalamiga ah ayaa sheegay in bishan ay ugu eg tahay xulkiisa. Xulka England ayaa raadinaya tababaro cusub oo hogaamiya xulka qaranka kulamada soo socda, taasi oo xulka FA-ga oo haatanba raadinaya in macalin Pep Guardiola ay kusoo daraan xulkooda. Xidiga ayaa ka baxay ciyaarta iyadoo lagu soo waramayo in xidiga uu ka dhaawacmay muruqa. Aragtida De La Fuente ee dhowaan sheegay ayaa ah in kooxuhu ay yihiin kuwa ay tahay in ciyaartooydooda ay nasiimo siiyaan, taasi oo khuseynaysa xulalka. Tababare De La Fuente ayaa sheegay in xulka uu u baahan yahay xidigaha hal ama laba kulan walba marka la ciyaarayo fasaxa xulalka. Tababaraha Spain ayaa sheegay in ka qaybgalka Yamal ee xulka Spain ay markaasi tahay mid aan la heli karin amaba aan laga hadli karin, taasi oo keenaysa in nasiimo badan xidigaani uu helo. Real Madrid ayaa qorsheynaysa inay xoojiyaan boosaska daafaca dhexe iyo daafaca dambeedka midig inta lagu guda jiro suuqa kala iibsiga ee soo socda. Sida ay sheegeen Fabrizio Romano, kooxdu waxay si xeeladaysan u raadinaysaa xidigo cusub lagu xoojiyo boosaskani, inkastoo ay weli hubin inay la soo saxiixan doonaan bisha Janaayo ama xagaaga dambe. Baahida loo qabo daafaca dhexe ayaa imaanaysa kadib markii xulashooyinka kooxda ay yaraadeen, iyadoo Militao iyo Antonio Rudiger keliya ay yihiin kuwa taamka ah, kadib markii Leny Yoro iska diiday kooxda kuna biiray Manchester United xagaagan. Jonathan Tahna uu heshiiska Jarmalka uu dhacayo xagaaga soo socota waxaa ka mid ah xidigaha ay xiiseynayso xulashooyinka Premier League. Dhanka daafaca midig, Madrid ayaa bartilmaameedsanaysa Trent Alexander Arnold oo Liverpool ka tirsan, iyadoo heshiiska uu dhammaanayo bisha Juun. Taasi ayaa siinaysa fursad si bilaasha ay kula soo saxiixan karaan. Haddii ay ku guuldaraystaan inay helaan Trent Alexander, waxay qorsheynayaan inay u weecdaan Pedro Porro, kaasi oo u ciyaara kooxda Tottenham. Sidoo kale Madrid ayaa la filayaa inay dib u soo celiyaan Toni Kroos oo howlgab noqday si uu ugu soo biro shaqaalaha tababarka Carlo, waxayna horey u samaysay laba isku dayo ay ku doonaysay xiddigani inay heshiis cusub kaga saxiixdaan ka hor inta aanu ka fadhiisanin ciyaaraha. Xilliga ay imaan karaan ciyaartoyda cusub weli ma cadda, inkastoo ay u badan tahay saxiixyada waaweyn in la samayn doono bisha Juun, iyadoo suurtagalnimada suuqa jiilaalka meesha laga saarin. Madrid waxay doonaysaa inay si xayladaysan ay u hogaamiso kooxda, iyadoo aan si xad dhaafana u qarash garaynaynin suuqa kala iibsiga xagaagani.